Saliidaan mujeda bisha meeqa maalin ka hartay?
10.
10 maalin soo kuma harin. Bashaa ku deeqda marka.
Ma saliidan 10 maalin gaari karto?
Saliidaha ku deeqda. Aan markaa soo kaco cuntadii adaa kaga
Raashinka wuu dhamaaday.
Raashinka dhamaanaya.
Raashinka dee guriga laga cunaya.
Ma raashinka aad soo gadaya asbuuc horaa dhamaanaya?
Haa, wuu dhamaaday. Maxaa? Raashinka ma dhamaan kara mayso, wax la cunaya maa cunto oo guri taalo.
Yaa cuna raashinka marka?
Dee adaa cunaya.
Su'aal mani.
Ma cuntid miya ada cuntada?
Ma raashinka aad soo gadaya asbuuc oo soo dhamaan karaa?
Dee wuu dhamaaday raashinka, maanaa cunay. Guriga soo raashinka ma dhamaan karo.
Hadda malaa markaa maqanaa asxaab kala ku imata guriga anoo joogo raashinna ma arki lena.
Asxaab ima imaada aniga. Asxaabta imaanaysa maxaa waaye? Mida kale Cunto la cunay maxaa ka sheeg sheegaysaa oo ka xisaabinaysaa?
Raashinka cusub.
Yaa waaye?
Ma qof baa sugaysa haliyan?
May. Yaa waaye? Waalaikum salaam.
Fiicanta.
Haa walaal.
Waa wiil dhalinyar iska ahay, xoogaa caafimaad waxba u baahnaayo. Inaad caawisaan.
Nin baa taagan.
Yaa?
Nin.
Ninkii yahayna?
Hal yaa caawiyo dhahayaa.
Maxaa laga caawinaya?
Dee caawinaad buu u baahan yahay.
Shaqaysa quri 20 jir waa shaqaysa dhagsan waalina. Maxaa caawitaa ka sheegaysa?
Dee waa qof bilaadan oo caawinaad u baahan
Hadda isku haysanaa raashinka dhamaaday. Maxaa qof kale baahidiisa iga gala aniga? Irda saaxiib. Saaxiib baa fasaxanta irda soo xir.
Wuu diiday.
Aniga ka sama kale ka waa shaqaysta mu shaqaysta macnaha.
Ma noocaas baa tahay?
Hadda ani ficis markaa waa shaqaysta dee. 20 jir togsanaa muxuu yahay?
Saliidda eber waaye. Wax cunto lagu karinayo ma laha.
Saliidda? Maxaa caaga eberkan caaga buuxaa soo gadaa maalin hore aawe?
Dee hadda dhow waa lasoo gada soo maha caaga.
Kaala baash ma ku qabaysataa macnaha caagan 10 maalin xataa ma gaarin soo u dhamaan karaa caaga.
Dee cuntaa ku kariya aniga manaa cunay.
Laba qof aan ahaa cuntaa kariya anada maalin walba caagan aas 10 maalin suu yaalaa caagan intuu aada saliidda ka buuxday.
Midda kale adi maxaa xisaabta intaa ku geliyay maalin walba?
Oo marka maxaa rabta waa yahay hadda caagan intuu aadi karaa saa u buuxa. Ila waxaan cunto laguma karinay.
Dee cuntuun baan ku kariyay maanaa cabee.
Masaxafadaa u qaybisay.
Xaafadda saliid loo qaybiya meesha taasha.
Waayahay marka iyo sharax caagan meeshuu aaday.
Dee meesha laatala saliid ma yaal ogow.
Ada lacagta loo soo gadaa maxaa kula tahay in cirle kana kula tahay lacagta soo gadaa mar walba.
Dee ada horta Maalin kasta bakhaylnimada maxaa kaa korka kaa saaray?
Hadda wax ku xisaabin waaya saana ku dhaqmaysaa dee. Xoolihii ani adaa fiica iga raba xoolihii saana ka dhowsaa soo maaha.
Dee maya dee. Waxaan ani cuntaa kugu kariyaa soo maha.
As maqal ani adiga. Hadda maxaa ka rabtaa?
Dee cuntaa karinaya.
Saliidaan mujeda bisha meeqa maalin ka hartay?
10.
10 maalin soo kuma harin. Bashaa ku deeqda marka.
Ma saliidan 10 maalin gaari karto?
Saliidaha ku deeqda. Aan markaa soo kaco cuntadii adaa kaga baahanaya saliidan ama qado kale ama quraac karsataa 10-ka basha ku deeqda.
Caafimaad ma jiraa? Salaamu calaykum.
Caafimaad wuu jiraa.
Haye.
Baashaan isku celi marka waa yahay.
Dee saliidan 10 beri ma hayn karaa ani.
Haddaa wax xisaab Haddaa wax xisaabinaysid baashaan meeshan baadan geysan marka hore.
Midda kale waxaa maada aqoon jirin maxaa korka maxaa bakhaylnimadan iyo xisaabta maxaa ka ku geliyay?
Xisaabtamaya dee. Asmaqan ani adiga.
Haye.
Qofku waxaa soo dhicina adaa mise aniga waay.
Dee hadday tahana awal maa xisaabtami jirin, hadda xisaabta maxaa kugu dhaliyay?
Carafaadka mara warkamaysid soo ma ahadi. Subax anoo kalaha oo habeenkii mana bisa aragtaay.
Haye.
Asmaqalna marka 10-kan maalin baasha isku celceli saaxiib.
10 maalin saliidda ma ku celin karaa?
Haddana qadaa cunaadaa kaaga baahanahay.
Dee 10 maalin saliidda kuma celin karin.
Adee ku taalaa dee.
Walaa waa ku cunto laadaha dheh. Inaan 10 beri saliid aan ahayn. Mideeda kale qof bakhayl ah intee la geynaa maalin kasta bakhayl oo cuntada xataa wuu xisaabinaya, wax kasta xisaabinaya. Qofuu u roon yahay ma laha. Saliidaana lagu dhahayaa 10 beri ha lahay. Hadda adeegaa rabaa tolo muxuu dhihi doonaa? Lacag adeegaa u baahanahay.
Lacag adeega u baahanaya.
Haa.
Adeeg hataa asoo buuxinaya asna ma dhamaysa. Fridge asoo buuxinaya maalin hore.
Abu doodas intaa iga dhaaftid. Adeegaa rabaa inaan soo adeegtay lacag keen.
Kule bisha dhamaanaysaa ogtaa mishaar weli ma qaadan soo maaha. Soo adeeg lacag waa taasaya.
Ma 100 shilin?
Oo hadda soo lacag maa boqolka.
100 shilin kusoo adeegaya?
Haa dee maxaa?
Muxuu gooyaa marka?
Waxaa u baahan tahay soyaanyo iyo moos waxa soo maaha le.
Ma gooyo dee 100 shilin.
100 shilin uu kaa badan yahay.
Adeeg ma gooyo waxaas.
Boqolkaa shilin uu kaa badan yahay saaxiib. Fahmaysaa? Waxaa khasaarsaa u baahan tahay lacag khasaare kuma hayo.
Oo gurigeena markaa iga soo wadanaysa masaan baartana ii rifaadiso. Wax ii xisaabiso.
Fiirso. Ani marka hore markaa soo raacas xoolaa u ogeed aniga. 100-kaa shilin qaado, suuqa tag, waxaa u baahan tahay ku goynaa soo adeego.
Maxaa iiga dhigaysaa cuntada inaan u cuno?
Waayo 100-kaa shilin qaado, hoos tag, yaanyadaada iyo khudaartaada ku goosaa. Ani waxaa wax loo kala fatalnimo u arkaya. Diyaar soo maaha?
Ani adeeg kuma soo gadaya 100 shilin.
Maxaa u baahan tahay manaa ku siiyo?
Midda kale saacadda way dhamaanaysaa.
Saacadda dhamaanaysaa. Dhibka firiishkan waaye.
Haa.
Laba qof aanaa soo maaha.
Haa.
Mujida inaa qaalinayso.
Haa.
Dhibkan firiishka waaye.
Haye.
Laba qof aanaa baasha haddii ma habeenka markaa seexanayno. Firiishka habeenka muxuu shiday muxuu qabtaa habeenka markuu jiro?
Oo cunto waad marka gasho ma ureyso.
Maalintaa ka badan.
Ani baqaylnimada kuma noolaan.
Baqiilnimo ma ahan balka habeenka iyo markii la gaaro.
Waa iska baxaya walaal.
Bixitaan meesha ma jira dee adaa iskeenay lacag wata waa ku siiyey firiishkana habeenka iga dimi saaxiib.
Anagaas maqalno. Maatan ha igu wicin.
Qof baqayl oo maalin kasta wax kuu xisaabinaya, Ilaahu hayo, nolosha anaa soo galay inaan iskaga dulqaato.